Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii Hiddaha iyo Dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu hantida ay dhaqato waxa ugu mudan oo ugu foolaadsan agtooda waa geela, sababtoo ah geelu noloshooda doc kasta oo ka mid ah isagaa u abiyey oo udubdhexaadna u ahaa. Kolka laga yimaado manfaca lagu qabo ee faraha badan, waxaa kaloo baal socotay tacab aan kala joogsi lahayn oo la gelin jiray geela. Mar waa la waraabin jiray oo inta la aroor geeyo ayaa ceelasha dhanaha ah ee fogfog loo guulin jiray. Kolla dhuldaaqsimeedka iyo barrimaha wanaagsan baa lagu dabaalayay. Kolla dhoombirkaa loo sitay oo cadow u soo dhowaada dad iyo dugaagba waa laga dhowrayey oo laga ilaalinayay. Waxayse ugu dhib badan tahay kolka la waraabinayo ee uu geelu sabada ceelka taagan yahay. Had la joogaba aadamuhu farsamooyinka uu isticmaalo si uu geela u waraabiyaa way kala duduwanayd. Mar la ilbaxay sida eegga la joogo oo mishiinno coddaa dheer geela lagu waraabiyo oo lagaga soo qaado salka ceelka biyaha, iyo kol okhole iyo dhiil la isticmaalayay, iyo kol wadaan iyo dawlis loo adeegsanayay, intaba waa loo soo maray. Waxayse ugu sii shiddo iyo canaa badnayd kolkii dhiilka la adeegsanayay. Raysimo geela oo 30 beri aan biyo arag oo aad u haraadan baa waxay iman jireen sabada ceelka. Markaasaa hal waliba ilaa ay iskeed uga dhareegto oo durduur iyo rakaad iyo sabaalaba laysu raaciyo aanay biyaha ka duldhaqaaqahayn. Iyadoo waxaasoo hawl iyo tacabi jiraan ayaa ninka geela leh uu ku dadaalayay inuu geeliisa waraabiyo. Heese badan baana inoo muujinaya in dhib badan lagu qabay. Heesaha waxaa ka mid ah: "Saan u fooraray miyey farihii iyo feedhahaygiiba fool xumaadeen?" Mid kalena waxay tidhaahdaa: "Feedha boqolay feedha dhiman bay dhaami leedahay, ana dhabarkiiyo meel dhexdaasoon jeer u dhacay baan dhowr is leeyahay." Labadaa hees howlood oo ka mid ah heesaha kolka geela la waraabinayo uu qowsaarku ku luuqeeyo waxay si xeel dheer inoo tusayaan daalka, dakaanka, caatada iyo murqa xanuunka ku dhaca ninka geela waraabiya. Mar kale uu muujiyaa inta uu caafimaad qabo inuu geela waraabinayo oo murqihiisa iyo cududahaba uu u hibeeyey geeliisa. Haddaan cududaha cudur hoose iyo caabuq naga gelin, abeer caliyo oo cabbi doontee taacindiga geli, oo in awooddiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa intaba uu u hibeeyey geela ayay inoo muujinaysaa. Marka laga yimaado in la waraabinayo oo si xawaare leh ay dhiilashu ugu hoorayaan darka loo agaasimay, ma aamusna intaase waxaa daba socota oo la socota hees howleed lagu jalbeebinayo geela. Haddaan geela loo heesin, biyaha uma miigto sidii la doonayay, mafsuudna ma aha kolka uu biyaha cabbayo. Sidaa aawadeed ninkii waxaa wada haysta inuu dhawaaqo oo uu tamar hadala bixiyo iyo inuu tamar gacmeed kala bixiyo. Mar kasta oo uu ninku geela u heeso, geelana biyuhuu cabbaa, murquhuna daalkay ilaabaan. Waxay ku muujiyaan heesta tidhaa: "Haddaan dhidibada dharaariyo laba looga dhaantayn miyay dheregtaa?" Haddaan loo heesin oo loo dhawaaqin oon weliba codadka loo kala gediyin kolka ay tahay kamiinta iyo rakaadda, geelaasi biyaha intii laga rabay ma qaadanayo. Waxaa daruuri ku ah ninka geela la socda inuu u heeso. Haddii uu cod wanaagsan yahayna, geelu waxa uu ka cabbayaa intuu cabbi lahaa ka sii badan. Markaa waxay yidhahdaa: "Haddaan loo orin waa ugaadhoo way irdhowdaa." Geelu ugaadha oo kale ayuu ahaadaa haddii aan loo heesin, oo waxaa laga yaabaa inuu markiiba inta uu faruur dhabto ka dhaqaaqa darkii isagoo biyihii u baahan, muddadii loogu talagalay inuu ka maqnaadana inaanay ku simin baa la arkaa. Sidaa awgeed inta uu soo noqnoqon lahaa Waxaa daruuriya inuu u heeso si geelu biyo badan u qaado. Ninku habeenka geeliisu aroorka yahay ee ceelqabadka yahay waa la dareen, oo hashaa xaaladda ay ku sugan tahay ee hiyikaca ah ayuu ku jiraa. Guri iyo hoy uma hambaaso, howl kalena maskaxdiisa kuma soo dhacdo, ee baahida geeliisa ayuu rogrogaa sidii u baahi tiri lahaa. Yeelka ayuu usii diyaariyaa kolka uu barri ceelka uu tago si hashaasi ay biyo badan u cabto. Waxa uu yidhaahdaa: habeenkay goray guuraguuriya guularoor tahay, gab imaanye waxba gabadh yahay, gogol wacan iyo galay haydhigin. Oo ula jeedo inta geelaasi haraadan yahay, ooman yahay ee uu guulka yahay, wax kasta oo ka soo hadha waraabinta hasha maskaxdayda kuma jiraan. Gogol iyo gabadhba wuu uga tagaa, raaxo iyo hurdana wuu uga dhaqaaqaa. Maskaxdiisana waxaa ku keliyeysataa agaasinka geeliisa iyo waraabintiisa. Marka geela sabada ceelkaa la keeno, aalaa hawshiisu waxay u badan tahay inaanu qof keligii ka dabaalan. Waxay u baahan tahay gacmo wada qabta oo wada waraabiyo geela. Waa kuwa ku heesa markay tuban tahay ama kala taal ama lala tago, waa tolleeyo looma kala tago. Waxay yidhahdeen geelu waxa uu dhashay ilo. Ilo macnaheedu waa ilo waraabi, ila kaxee, ila dhici, ila lis, ila sumad. Hawsha geelu inaanay qof keligii aanu ka bixi karin culayska ay leedahay aawadeed. Heestana waxay inoo sheegtay in geela la wada waraabiyo oo midi isha ceelka tago, midi faylka istaago, midi soo kala horo, in dad badani ay hawshii wada qabtaan. Markay kala taal ee dayacan tahayna inuu qofku dayac tiro oo uu geelii xareeyo. Marka lala tago ee colqaadana in geela la wada dhiciyo oo geelu uu tol isu rogo. Aalaa haddii qof geel laga qaado, hadhowto dhaqanka Soomaalida lama yidhaahda hebel baa geel laga qaadaee, waxaa laysku daartalaa oo layswada raaciyaa haybta ninkaasi ka soo jeeda iyo geela. Markaasaa la yidhaahdaa waa geelii reer hebel laga dhacay. Dhaqan ahaan sidaa awgeed baa ninka xitaa geela laga qaadaya hadduu yahay nimaan tolka ku xidhnayn oo gacan adag, si milgaha reerka loo badbaadiyo ayaa loola dhicin jiray. Waa tol, tol baa wada qabta, waa tolleeyo looma kala tago. Shaqada geela waa la wada qabtaa oo qof keligii kuwa beegsade eh, waa shaqo u baahan gacmo badan inay wada wadaagaan wax ka qabashadiisa. Intaasaynu ku koobaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo qoraaradii isla Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Intaanu kalkan oo kala kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.